First wuxuu ahaa kan, number two waa kana stepkii labaad, step three, step four, saasaan ka dhignay saad u jeediinba sawirkii. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa walaalkiina Shaaciyo. Soo dhawaada ayaan leenahay. Meeshaad naga daawanaysaan waa Shaaciye Show Media ayaad naga daawanaysaan. Maanta waxaan halkan ku qaadanaynaa cashar ka mid ah casharada Photoshopka ee aan halkan kusoo bandhigno insha Allah. So muuqaalkan, sawirkan waa arkaysiin sidaan waaye hadda oo u qurux badan yahay. Markii horena saas ayuu ahaa, waa kana markiisii hore. So sawirkan sideen markaa annaga oo adeegsanayna Photoshop aan uga dhignay laga bilaabo kan, kan, kan ilaa iyo kan hadda uu yahay. Marka compositionka ugu dambeeya aan ku sameynay waa kana hadda. Marka sideen ku sameynay hadda ayaan isla eegaynaa oo isla baran doonaa si step by step ah. Marka ila jira oo ila jooga. Haddii aad channelkeena ku cusub tahayna, intaanan u gudbina casharka, waxaan ku leeyahay subscribe saar oo kusoo dhawow channelkeedii adoo mahadsan. Sidoo kalena alarmiga furo saad u noqoto dadka ugu horeeya ee daawada muuqaalada halkan aan mar walba soo dhigno oo faa'iidada badan insha Allah. Qof walbana haddii uu su-aal ii qabo, waxa uu su-aasha kusoo diri karaa qeybta hoose ee commentiga si aan su-aalaha ay qabaan ummadda aniga igu xiran aan ugu jawaabo. Magacayga waa Shaaciye. Aan gudagalno. Hadda kan ayaan delete gareynayaa, waa kana, delete ayaan leeyahay. Markaan delete gareeyo, sawirkii ayaan halkan keenayaa. Kana sawirka kan waaye, waan soo qaadaynaa, halkan ayaan keenaynaa. Halkan markaynu keenno, waad aragtaan sawirkii waa kan. Open ayaan leenahay. Open markaan dhahno oo sidaan u furno, halkaanaan keenaynaa insha Allah. Waa kana sawirkii, kan inta noo yaalla waaye. Waxaan ka dhigaynaa copy ayaan ka sameynaynaa. Waxaan dhahaynaa midka koowaad ayaan leenahay. Koowaad, kowdii maanan qorin. Midka koowaad aan leenahay, kana waxaan leenahay midka labaad ayaan leenahay, saan u yaraa kala fahno. Meeshii KJ aan ku qoray. Okay, hadda waa ka midka koowaad, midka labaad ayaan leenahay. Okay, marka saan markay tahay sheekadu, kan ayaan filter ayaan dhahaynaa, kadibna camera raw filter ayaan ku dhufanaynaa. Markaan camera raw filter aan ku dhufanno, saad u jeediinba, si toos ah ayaan markaasi aan u qaadanaynaa muuqaalkan. Kadibna colorkii ayaan waxyar ka hagaajinaynaa, shadowga ayaan waxyar ka hagaajinaynaa. Aan idhaahday midka labaad ayaan hagaajinaynaa marka hore. Waa kana, filter ayaan leenahay, camera raw filter ayaan tegaynaa. Camera raw filter markaan tagno, waxaan wax ka dhimaynaa xoogaha highlightka, kadibna exposureka wax yar ayaan dhimaynaa, meelahaas oo kale ilaa 45, -45 oo kale aan geenaynaa insha Allah. Kadibna waxaan isku dayeynaa in aan waxyar colorka kan aan soo dhigno oon saas dhahno insha Allah. Markaan saas aynu dhahno oo hawshu saa ay marayso, kadibna meelahan dhan cadcadaata ku jirto saad aragtaanba. Marka waxaan sameynaynaa adjustment brush aan tagaynaa. Adjustment brushkaas markaan tagno, kadibna plus aan leenahay, aan ku daraynaa si plus aan u dhahno. Kadibna kan inta iska keen ama zero taabo, halkan zero noo taabta, zero ka dhig insha Allah. Markaad zero ka dhigtid, calaamadan yara weyneyso. Kadib waxaan rabaa inaan halkan oo dhan aan maaragtay yara qurxino, oo maadaama aftiin badan uu ku jiro, aftiinka aan ka dhigno. Sidoo kalena waxaan oo jeedaa highlight badan ku jiro, highlightkan ka dhimayaa, highlightka ayaan ka dhimaynaa meeshan oo dhan. Kadibna saan ayaan leenahay. Waa ujeediin fanaanada say isku lahaato, ilan kor iyo gadaa hoos mislahan, inaan isla haysiino ayaan u baahannahay.
Waa inaan marka aan isla haysiinaa oo aan ka dhignaa wax isleh oo iska warahaya. Okay, I think hadda sheekadu waa isleedahay sidaad ujeediinba. Nag ayaan siinaynaa intana nag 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 ayaan ka siinaynaa kana intana. Okay, halkaasoo banaankayga ka baxday, ma rabo inay banaankayga ka baxdo. Okay, dhag inta u soo celi. Okay, banaankayga kaa bixin, inta u soo celi. Okay, inta markaan sameyno waa kana, waa ujeediin, everything is nice and clear now. Meesha oo aftiinka ama maxaa la lahaa highlightka uu ku badan yahay oo lightka too muchka ugu dhacay oo dhan ayaan brush garaynaynaa. Okay, intaan markaan sameyno wax yar oo dasankan ku daraynaa. Okay, waa kana hadda, waa kana. Okay, markii hore saas ayuu ahaa, kan waaye, kaas ayuu ahaa, koowaad saas ayuu ahaa, labana saas weeyaan, koowaad saas ayuu ahaa, labana saas weeyaan. Okay, kala duwanaanshaha waa helnaan filayaa hadda. Okay, haddana waxaan ku noqonaynaa isla filter ayaan ku noqonaynaa, filter ayaan taabanayaa, kadibna camera raw filter ayaan leeyahay, kadibna brush ayaan leeyahay, kadibna plus signkan taabanayaa, kana zero ayaan iska dhigayaa, ayaan ka dhigayaa. Then whitenesskan tegaynaa, wax yarna whitenesskan wax ku daraynaa, kan wax yaraan furanaynaa si aan wejigan wax yar whitenesskiisa aan banaanka u keeno, exposurekana xoogahan ku daraynaa. Okay, okay, kastoo yar saan u ogaano waxaan sameynayno, waxaan sameynaynaa wax yar meelahan aan baleygareynaynaa. Yep, meelaha aan ka tagnay saasaan ku arki karnaa. Okay, okay, marka kan zerogiisa ku celi, kan zerogiisa ku celi, kana zerogiisa ku celi. Okay, hadda sheekadu waa dhagdhag, waa ujeediin everything. Markii hore kaas ayuu ahaa, haddana kan waaye, markii hore kaas ayuu ahaa, haddana kan waaye. Okay, kadibna waxaan ku dhufanaynaa layer aan ku dhufanaynaa, kadibna new adjust layer aan leenahay. New adjust layer markaan dhahno ayaan maaragtay waxaan ka dooranaynaa hue and saturation aan ka dooranaynaa, kadibna halkaanaan click ku siinaynaa, red aan leenahay, click ayaan dhahaynaa. Kadibna huega waxaan ka dhigaynaa -6 ayaan ka dhigaynaa, rednesskana waxaan ka dhigaynaa, saturationkana waxaan ka dhigaynaa 38 ayaan ka dhigaynaa. 38 markaynu ka dhigno, kadibna lightnesska waxaan ka dhigaynaa -10 ayaan ka dhigaynaa isagana. Waa kana hadda muuqaalkii saas ayuu noqday. Number one kan waa kana, saas ayuu ahaa, kan ka qaad, kan ka qaad. Okay, kow saas ayuu ahaa, labo saas, saddexna saas. Okay, waa isfahnaan filayaa, sheekadu way soo dhowdahay. Haddana waxaan ku noqonaynaa selectan layer aan ku noqonaynaa, kadibna new adjustment aan leenahay, kadibna waxaan u imaanaynaa meesha ay dhahayso channel mixer aan ku dhufanaynaa. Haddana intaan ku dhufanaynaa waxaan dhahaynaa red kalaan leenahay, dhag ayaan siinaynaa. Red kale markaan dhahno aan dhag siino, then redka waxaan ka dhigaynaa 100, waa yahay sax. Okay, greenka waxaan ka dhigaynaa -200 ayaan ka dhigaynaa, kadibna bluegana waxaan ka dhigaynaa -200 ayaan dhahaynaa isagana. Okay, wax kaloo aan u baahannahay inaan taabano ma jirto.
Sidaas ayaan ku dhaafaynaa. Markaan sidaa aan ku dhaafno, meeshaasaad dooranaysaa. Markaa meeshaas dooratid kadibna waxyar kan banaanka ii keen saan u helno waxaan sameynayno oo maaragtay oo rasmi ah. Shan hadhow waxba yay naga qaldamin. Kadibna eraserkaasaad taabanaysaa. Meel walbana isku day inaad sizeka aad mar walba aad la socotid. Kan opacityga 30, 40 meelaha ka dhigo, insha Allah, ilaa 50 ka dhigo. Followga hadba qof meel ayuu jecel yahay. Aniga waxaan jeclahay inaan 83 iyo 85 meelaha aan joogo. Kadibna meeshaas ayaan sandhahaynaa. Weliba kan kor aan u qaadno brushkan si maaragtay sheekadu ay macaan u noqoto. Waxyar aan hoos u celiyo ilaa iyo 80. Ya, okay, maya, boqolkiisa iigey. Hal mar si fiican ha iiga clean gareeyo. Kan wax yar soo celi, kan wax yar soo celi. Kadibna iska ilaali inaad wax kala halaysid. Okay, aada iskaga ilaali meelahan jarjarkan oo dhan, qurxiso si wixii ay u noqdaan wax isleh oo aan dhibaato ku keenaynin. Okay, layla socda ayaan filayaa. Okay, meelahan dhan jarjarkan oo dhan iska hubi. Meelahan tinta gudahaas Control Z dheh. Meeshaas oo kale iska hubi, yaan lagu qaldin. Okay, meeshaasi hagaaji. Okay, meeshaasi iska hagaaji. Okay, maxaa inoo dhiman? Godkaana inoo dhiman. Op, waa taabtay meel kale. Okay, saa markaan sameyno, okay, waa kana muuqaalkii oo rasmi ah, waa haysanaa. Majeediin, first wuxuu ahaa kan, number two waa kana stepkii labaad, step three, step four. Saasaan ka dhignay saad u jeediinba sawirkii. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkaad ka daawanaysaan waa Shaaciye Show Media iyo anigoo ah oo casharka idin soo daadihinaya Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, ama dadka say ii yaqaanaan Shaaciye. Channelkayga haddaad ku cusub tahay, welcome ayaan ku leeyahay, waana ku faraxsanahay inaad mar walba ay nagu soo biirtaan. Dadka cusub waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan, asxaabta kalena aad la wadaagtaan, si channelkan dad badan ay ugu soo maaragtay biiraan oo casharo uga faa'iidaystaan. Please and please, isku day inaad Facebookyada iyo meelaha ku share garaystaan oo asxaab badan ay ka faa'iidaystaan. Intaan dib dambe u kulmi doono, qofkii su'aal qaba qaybta commentiga ha igu soo qoro, si deg degana uu jawaabi doonaa insha Allah. Balanteena waa subscribe, like, share. Hadda, hadda, hadda. Yes, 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 hadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.